الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصل اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaanba, Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii dan la Allah oofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bugta Allah bogsiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteena Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, dadka, diinta iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacaala ha inoo badbaadiyo. Walaalayaal, maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo mashruuca Imaaraadku muxuu yahay, maxaa khasaare iyo faa'iido inuu ku jira, maxaan kala kulmi karnaa Imaaraadka. Waa digniin warkaygu, digniin weeye. Waxaan idiin sheegayaa, wallaahi wallaahi, Imaaraadku waxa uu Soomaaliya ka raba hadday u hirgasho, waxa uu idinku sameeyo waxa ay noqon doonaan wax aad tidhaahdaan Al-Shabaab iqarsay ahayd. Waxay noqon doonaan wax aan gumaysigii idin gumaystay idinku samayn. Cubuudiyada meesha ay ka gaareen iyo dadka in la addoonsado iyo dadka in la bahdalo, bini aadamka aynu naqaan ma gaarin. Waxa ay Yaman ku sameeyeen baan wax yar idiin dulmarayaa. Yaman, magaalada Cadan keligeed waxaa laga dhistay sagaal jeel baa laga dhisay, xabsi. Ma aha meel wax lagu barto iyo caafimaad iyo meel dadka lagu quudiyo iyo ma aha hoteello iyo siyaaxa ma aha, jeel. Qof alla qofkii maya yaqaan waa la xiray. Qof alla qofkii wax diidi kara waa la xiray. Qof alla qofkii aqoon leh waa la xiray. Qof alla qofkii shiikh ah oo caalima waa la xiray ama waa la dilay. Ninaan saaxiib nahay oo Soomaaliya oo dalkaa wax ku soo bartay oo Yurubtaas jooga wuxuu ii sheegay isagu inta uu yaqaan oo culimo ah oo la laayey 38 inay tahay oo Yeman lagu dilay. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. 38 waa hal magaalo. Ikhwaani, nimankaanu waxa ay ku sameeyaan dadka ay xirtaan oo jeelka geeyaan baan idinku darayaa. Waxaa dhacda dadka in la jir dilo oo aad loo cadaabo oo ay gaarto dadka qaarkood inay maskaxdu ka dhunto oo baaba'do maskaxdoodu, xanuunka iyo dhibaatada iyo rafaadka ay marayaan dartood inay maskaxda beelaan, in lagu furo koronto iyo qalab inta lagaga xiro maskaxda, brainwash laga dhigo, isagoo qabi ah oo maran bannaanka loo soo tuuro. Waxaa lagu sameeyaa ragga ad adag oo siyaasiyiinta iyo ragga aqoon-yahanka ah iyo culimada. Waxaa lagu sameeyaa qaar baa inta niman madowa loo soo kiraystay baa la fuulaa, markaasaa laga duubaa iyagoo la fuulayo. Ee waxay keensadaan oo hadda u jooga Imaaraadku waa dowlad yar, dadkeeda shacabkeedu waa 1,800,000. Askar iyo ciidan ma noqdaan, saraakiisha mooye askar ma noqdaan. Waa dad dhaqaale aad u tiro badan haysta, marka askari ma noqdaan, madaxda ayay ciidamada maamusho iyo ay noqdaan. Askaraha u shaqeeya 99% waa dad ajaaniba. Waagii hore waxay ka qoran jireen Jaamacadda Carabta, hadda waxay bilaabeen Latin America iyo inay kasoo qortaan askaro iyo meelaha kale. Waxaa ugu badan ciidamada dadka baabi'iya ee Yeman jooga nimanka la yidhahdo Colombiyaan aan naxayn baa loo keenay oo gaalo ah. Markaasaa waxaa la sameeyaa raggii inta rag madowga loo keenaa la fuulaa. Qaar waxaa loo keenaa xaaskoodii iyo gabdhahoodii iyo hooyadood baa inta la hor keeno baa lagu hor fuulaa. Markaasaa filin laga duubaa isagoo daawanaya hortiisa, markaasaa isagana la fuulaa iyagoo iyaguna daawanaya waxoo dhan. Markaasaa iyagoo kulligood micnihii laga dilay oo cirdigii laga dilay oo aan noolayn, gudaha ka dhintay, daakhilkooda uu meyd yahay baa ama la sii daayaa. Markaasaa la yidhahdaa shaqaan laguu diray, shaqadaa qabo. Qofkii wuxuu iska khasban yahay. Kuwa caadaqaatayaala oo siyaasiyiinteen oo kale ahoo tiro badan baa jooga. Kuwaa baasaboorro Imaaraada la siiyaa, lacagaa la siiyaa, Dubay bay degaan, cimaarado iyo dhismayaal iyo bildhimaa la siiyaa, abaarmeentooyin baa loo dhisaa, halkaasaa cayladooda iyo reerkooda loo geeyaa, waa laga dhamaystaa dantii la rabo iyo wixii la rabo. Isagii baa isa soo qallajinaya oo soo hor ordaya. Soomaaliya maxay ka rabtaa? Intaasoo kale ay ka rabtaa. Waxay Libiya ka samaysay waa intaa. Yaman oo xadaarad weyn oo 5000 oo sano jirta waxay u celisay dib. Waxay sheegaan nimanka mu'arikhiinta oo Yamaniyiinta oo cararay oo ka baxsaday, waxay sheegaan markay ugu yaraato 200 oo sano inaysan kasoo kaban karin dhibaatada ay u geysteen. Gumaysi baa lasoo maray, hoog iyo ba oo dhan baa lasoo maray. Waxa aynu aragnay oo nimankaani ay yihiin cidna laguma arag.
Meel lagu arkay ma jirto. Cadow yacni aan la qiimayn karin cadaawadiisa wey. Al-Shabaabkaana qarxiya, waaba dhimanaysaa, si xayaatala u dhimanaysa, waa lagu fuulaya. Wadaadada iyo culimada iyo nimanka, ma garanaysaa, aqoon-yahanka ah iyo nimanka siyaasiyiinta oo wadaniyiinta ah, kulli waxa weeye waxaa u qoran dil iyo dacas, dhibaatayn iyo ceebayn iyo fadeexadayn iyo burburin iyo la dagaalan baa u sugnaaday. Inaad carartaan iyo inaad dhimataan oo aad aakhiro gashaan baad kaga badbaadaysaan waxyaabaha tacdiibka oo nimankaasu ay soo wadaan. Markay ciidan dhistaan, waddanka waa la wada joogaa, waddamo badan baa jooga, safaaraday ku wada leeyihiin. Waay ciidan waay ay ugu maman tahay inay ciidan ka dhisato? Maxay ula diriirtay dowladdii Farmaajo markay ka xirtay xeradii ku taallay Muqdisho? Isbitaalkii maxay u xiratay? Maxay dacaayadaha ugu furtay? Dacaayadaha maxay ugu furtay? Maxay ula dagaalantay? Joornaalka Aljaziira ayaa wuxuu qoray, idaacadda Aljaziira, 2019kii bishii sagaalaad afarteedii ayuu wuxuu qoray inay ka dagaalantay oo ka xun tahay qaacido iyo saldhig ay rabtay inay ka dhisato Berbera, oo Xasan Sheekh Maxamuud waagu madaxweynaha ahaa ay u ogolaadeen isagiiyo Siilaanyo. Muuse Biixina uu diiday, Farmaajona uuba ka saaray dalka, uu yidhi Imaaraadku ha naga tago. Warqadda uu qoray ururka Jaamacadda Carabta. Dagaal bay ku qaadeen. Dadkaasay kiraysteen iclaaniyiinta ah oo meel walba joogo, siyaasiyiinta iyo iclaaniyiinta isugu jira, joornaalada, idaacadaha, tviyada, kulli mushaar baa la wada qaadanaya, dowladda in la dacayadeeyso wax walba. Ma arkaysaa? Haddii aydinaan warkaa haddeer dhegaysan, wallaahi mar kalaad ka sheekayn doontaan. Nimankaasi ciidan ay dhisteen oo dalkaas hadda Puntland ba hadda laga dhisayaa, dalkaas Soomaaliya waa la isweydiinaya, taarikhdaa la isweydiinaya. Maalintaasaa ugu dambaysa ummadda Soomaaliyeed xornimo iyo dadnimo iyo horumar iyo nolol. Anigu waa idiin digayaa, intiina hadda aamusan, kaca, kolla waa dhimanaysaane. Intaan haweenkiina laydinku horkufsan oon idinkoo laydin fuulaya haweenkiina la tusin, intaan dadkiina oo dhan mihnadda iyo nolosha laga dilin, intaa idinaan adduunka dushiisa ku dhiman. Inta qof isdishay Yeman markay xabsiga ka soo baxeen xisaab male. Qofkaasu yacni nolol rajo kama qabo. In badanoo ka midana iyagoo noloshii kaba dhammaatay oo aan noolayn dhimanna bay soo baxaan. War hoy, ka fiirsada, war arrintaa ka fiirsada. War Imaaraadku ciidan uu leeyahay dalkeenna yuu ka dhisan? Muxuu ciidan u dhisanayaa? Muxuu ciidan u dhisanaya? Waay sababtu ciidan baan idiin tababaraya, hanoo tababarin. Hadduu tababarayo, ha ku tababaro meelaha, ma garanaysaa, xeryaha ciidamada ha lagu tababaro. Maxaa loola aadaya duur oo loo dhisanaya ciidan? Ujeeddadu maxay tahay? Waxaan idiin sheegayaa, wadaadadow, haddeer hadla, kolla waa dhimanaysaane, haddeer hadla. Siyaasiyiintow, haddeer hadla oo ka hor imaada arrintan. Shacabkow, kaca oo iska kiciya gumaysiga duulaanka ah oo hor leh oo hadda soo camiranaya oo soo dhiganaya Boosaaso iyo raba inuu dego Berbera. Haddeer iska kiciya. 8,000 oo askari hadday qortaan, hadday iskamaba dhicin kartaan. Diyaaraday la imaanayaan, meelay dhisanayaan, magaranaysa, taangiyo iyo dabaabaad waaweyn bay la imaanayaan. Waxaad iskaga kicisa hadhow heli maysid. Maantaa qaylin kartaa. Hala mudaharaado, magaalo kasta ha laga mudaharaado, Imaaraadka ha lagu mudaharaado, nadaaya hala yihahdo. Arrintaa haddaad yeeli weydaan, waynu sheekaysan doonaa intaan nool nahay. Waxaan idiin sheegayaa, handadaadu halkaasay noogu imaanaysaa, ayna handadayaan. Ma sahlana inaanu ka hor nimaano dowlad yacni cimlaaqa oo kibirtay oo caalamka oo dhan intay lacag saa ugu harqisay cid kasta iyada u shaqaynayso. Ma ujeeda? Ma sahlana. Maraykankiibaa ka cabanaya oo le magaca iyagii bay isticmaalaysaa, adduunkii bay ku baabi'inaysaa. Dowladda isku dayday Turkiga inay rido dowladdeeda baad idinku rajo ka qabtaan, isu dhiibaysaa. Ma haysaan dowladda Imaaraadku waddan ay dhiseen oo wax ka qabteen oo wax tareen oo muslina? Ma taqaanaa waxay Falastiin ku sameeyeen? Waxay ka shaqeeyeen Falastiin in laga gado Israa'iil, lacagtaasna sadaqa loo siiyo dadka masaakiinta ah, kulligeed in la gado. Markii safqatulqarni ay shaqayn weyday oo culimmadu ku qaylisay oo la qayliyey oo laga hortagayna, waxay ku xijiyeen intay tagaan inay guryaha iibsadaan oo buildingkaagii lagu yirahdo waxaa lagaaga iibinayaa 1 milyan joogay, 2 milyan qaado. Markay kaa iibiyaan, nin Yuhuuda ay ku qoraan magaciisa. Waxa ay yihiin lama garanayo, waxay u socdaan lama yaqaan. Ninkan dalka haystaa meesha uu dalka ku wado lama garan karo.
Yacni mucjiza weeye, waa nin cadow ah. Ashayaaiin athulaathi baa loo bixiyey Maxamed bin Salmaan iyo Maxamed bin Zaayid iyo Sisi. Caalamka u bixiyey shaydaanka saddex xagalka ah. Ma idinkaa marka soo dhawaysanaya, idinkoo ugu tabar daran dadka Yaman oo cimlaaq ahayd oo ahayd yacni xadaarad weligeed jirtay? Dhulkaa lala simo, waa la baabi'iyey. Waxaa adag inay kasoo kabtaan, waxaa adag dadki xataa mihnadii, micnihii baa laga dilay, micnihii baa laga dilay dadkii, caqliyaddii baa laga dilay. Wax lagu sheego lama garanayo dadka hadda jooga oo Yaman ku nool. Waxna gaajaa loo laynayaa iyo tajwiic, waxna xabad baa lagu dilayaa. Waay, waa dad wada Caraba walaala ah oo darisa, maxay u laynayaan marka? Maaday nin hooyadii qorax dhigayba adiga hoos kuu jiidaya? Oroy ka jooga, wax maqla. War Imaaraad iyo Carabi dan idiinma wadaan. Markay ugu liitaan khayraadkiina inaad la soo baxdaan baysan raalli ka ahayn. Markay ugu liitaan horumarka idinkala dagaalamayaan. Waa markay idinku roon tahay idinka inay horumarka idiin diidaan keliya. Waxaa u dheer nimankaanu waa niman wax xeera iyo wax caqiide ah iyo wax diina iyo wax sharciyo celiya aysan jirin. Adduunkii oo dhan baa la yaaban cadaawadda iyo cadaabka meeshay dadka gaarsiiyaan. Adduunka o dhan baa la yaaban. Marka walaalayaal, waa idiin digayaa reer Puntland. Ninkan miskiinka ah oo aan warka hayn oo lacag markuu arko iska qaadanayo, wax uu yaqaanaan la arag iyo wuxuu ka warhayo, yuu idinka shubin dalow, yuu idinka daadin. Haddeer istaagoo kaca, ka hor imaada arrintaa, joojiya mashruucaas, iska joojiya. Reer bariga fog oo magaalooyinkoodii iyo tuulooyinkoodii la degayo, maxaa tihiin idinku? Saasuu kusoo galay gumaysigu. Wallaahi wax idinka saaraad baa waayeysaan, waadna baryootamaysaan. Next 100 yearsna xabad bay idinku haysanayaan. Oray, haddeer haddeer isxoreeya. Waxba idiinma jirto adduunyo, inaad idinku shaqaysataan keliya idinka xigta. Khayraad baa dalkiina buuxa, hoos iyo korba isaga ka saaran. Reer Laasqoray iyo Warsangeli waxaan leeyahay, buurahan uu Dani saxiixayo oo intuu odayaashii lakala laaluushayo, wax dan idiin amaaha. Hantida idinkaa leh, iska dhacsha. Arrintaa ka hor imaada. Al-Shabaabka buurta saaran iyo Imaaraadku waa wada shaqaystaan, waxba laysma diriro, waa la wada shaqaystaa. Dahab bay rabaan inay ka qotaan, la diriri mayaan, waa ka iibsanayaan, lacag bay ka qaadanayaan. Idinku hurdada ka kaca marka, ha fadhiininee hurdada ka kaca. Yaan laydin iibsan idinkoo nool oo soo jeeda, idinkoo soo jeeda yaan laydin iibsan oo dalkiina aan la iibsan. Gumaysigu waagu idin soo galay aqoon la'aan baa idin haysay, xog la'aan baa idin haysay, been baa laydiin sheegay, wax run idiin sheegana ma idnaan helin. Maanta jaanis baa haysataan, annagaa idiin sheegayna runtii. Ma arkaysaa? Waad maqlaysaan. Dhagaysta, indhaha iyo dhagahaba fura, shaqada iyo iska joojiyo, kaca, mudaharaada, isxoreeya intaan laydin qabsan, iska saara nimankaas. Khayr baan idiin rajaynayaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa inaad wax maqashaan, waxna aragtaan, Ilaahayna idinku duwo dariiqa saxda ah. Saasaan Ilahay ka rajaynaya subxaanahu wa tacaala. Inahu waliyu dalika walqaadiru. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.